Aad iiga barateenba, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Waa fiicanahay. Asxaabtayda, family iyo friendsba, maalin dhaweyd fiidiyow anoo qiiraysan oo ooyaya aan soo galay oo aan kasoo galay meeshaydan, page-keygan aan kasoo galay. Maxaa daaraya live-ka? Bismillah. Fadlan live-keyga hadduu kusoo gaaro, meel walba aad joogto, like-ga saar, share garee. Network ma haystiya, ayaan layla yaabin, internetka iga xun. Sidaan Muqdisho usoo galaba internetka iga xun. Goolisaan wataa, meeshaana waxaa ka shaqeeya Hormuuda ka shaqeeyo. Marka insha Allah beriyaan ka howlgalaa. Waan ayaamahan oo dhan waa mashquulsanaa, tacsi tiiraanyalaha i gashay, network la-aanaan ahay. Sidaa igu qaata. Aadaa idiin wada salaamayaa, Soomaali weyn, meel walba aada joogtaan. Ani horaa idinkugu sheegay mowqifkayga, noloshayda, ka hadal hadalkayga, dhaqdhaqaaqayga sanka ka baxay waa Soomaalinimo. Horaa idinkugu sheegay, aniga Soomaaliya i deeqdo, Soomaalinima i deeqdo. Ima deeqdo jifi meel meel maaragtay ku xiran, ima deeqaan, mana i deeqi karaan. Waxa i deeqa waa Soomaalinimo. Marka soo dhawaada oo live-kayga haddaa aragtaan share gareeya. Caawa waxaan soo xasuustay Maraykanaan soo xasuustay. Barqadii marka ay tahay, ilmaha iskuulka aan geysto oo ma aragtay guriga aan ku barqaysanayo, waxaan sameyn jiray aan live-ka soo geli jiray oo ku faagan jiray ayaama dictatori, ayaamahan dictatoriga la dagaalamayo. Soo dhawaada. Maalintii dhaweed aad ogeydeen, waxaan joogaa, aan ku suganahay magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaaliya meel walba aad joogtaan, asxaabteyda, dadkii iga soo codsaday, 6 saac habeenimay hadda ii tahay. Meel martiqaadaan ka imid, hurdo ma jirto, kofee maadaama aan cabay hurdana aysan ahayn. Waxaan rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo maalinta dhaweed qisada dhacday. Aniga ma jeceli, weligay ma jeceli xataa dadka markay tacsi u yaaliin inay ma aragta soo hadlaan. Aniga tacsi baa ii tiilay. Waxaa naga baxay wadnahayga qaarkiisi baa naga baxay. Waxaa naga tegay walaalkay wiil ay dhashay oo anigana wiilkayga oo kale ahaa oo dhib la-aan aan dhalay, Asad Yare. Asad waxaa laga keenay degmada Jariibana laga keenay. Malaria ku dhacay, malaariyada madaxaa ku dhacday, malaria tii ugu xumeydaa laga helay koroojada. Jariibana laga soo waday, Gaalkacyaa lasoo marsiiyey, Xamaraa la keenay. Waa la wada, isbitaalaa la geeyey, baaritaan buuxaa lagu sameeyey. Waxaa laga helay xoogaa oo gaas ah, gaas calooleed, iyo waxaa laga helay iyo malaariyada madaxa laga helay. Haddii laga helay, daawooyinkiisuu qaadanaya. Marka wuxuu keenay qofka malaariyada ku dhaca, malaariyada madaxa ku dhaca, haddana qofka waali camal ma aragtay, wuxuu qaadaa waali camal, inuu dadkii u tartaro oo qofkii aqoon waayo, inuu ma aragtay sida qof waalan uu noqdaa. Hadday sidaas dhacday, Ilaahay janno iyo raxmaha siisaan u jeclayn, Rabbi subxaanahu watacaala ha u jeclaado. Wiilkii arrintiisii way soo xumaatay. 2 beri isagoo joogo halkaan jooga, maalinta saddexaad guriga aniga aan deganaha usoo waday. Walaashay ila dhalataa dhashay, igu hooyo igu aabba ah, halka gabaroo aan isku hooyo isku aabbaha aan nahay waayo. Waa soo waday Asad, waxaa lagu dejiyey guriga aabihiisaa lagu dejiyey oo Kaamba Amxaare ku yaala aa lagu dejiyey. Markii xagga xanuunka looga keenay, 2 beri markay xagga joogeen, maalinta saddexaad anaa inta keensaday. Markaa inta keensaday waxaan dhahay, maadaama oo ma aragtay uuna xanuunsan yahay, xag moral ahaan aan usoo watay, baabuuraan watay, asaga iyo walaashayba waa soo waday. Maalintaas big xafladaa u sameeyey. Weligey waxaan jeclaa oo markaa Maraykanka xataa aan joogay dhayladaan jeclaa. Dhaylahiyaan maalintii aan dalbay oo waxaan dhahay, maadaama Asad uu xanuunsan yahay, maanta qado waxaa uga dhigtaa dhaylahaas uga dhig. Hadhow marka ay tahayna, dhakhtarka wuxuu yidhi daawadan malaariyada hadda uu qaadanayo ha lagu socodsiiyo. Kadibna waxaa is yiri, markaa qadada aad siisid, wad ee xeebta Liido gee, ku lugeysii. Marka ku lugeysii. Asad iyo walaashay baabuuraa qaata, waa soo wada, gurigeygaa keenay.
Guriga intaan la soo gelin hoos sukuuradkii iyo markii aan taagnayn, wuxuu yidhi, "Habar yar," laba kelmadooda uu yidhi, "Habar yar, maanta," wuxuu yidhi, "ma fiicni." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Habarar, waa fiicnaanaysaa biidni illaahi kariim." Waa igu celiyey haddana, "Habar, maanta caadi ma ihi, ash ma ihi, xaaladayda ma fiicna." "Habar, waa fiicnaanaysaan," ku iri, "qalbiga kheyr u sheeg. Ilaahay subxaanahu watacaalaan kaaga baryeenaa inuu ku caafiyo. Ilaahay subxaanahu watacaalaan kaaga baryaa in, ma aragtay, caafimaadkaagii hore, Asadow, inuu Ilaahay kugu soo celiyo." Saanaan garabka usoo qabsaday, waa soo galnay wiishka, waa soo wada raacnay, waa sheekaysanayna intaas. Wiishka waa soo wada raacnay, gurigaa imaanay, qadadiyaana loo keenay. Gabdho kaloo martiya ii imaada, marka iiga yimid martida iyadoo halkaan ii joogto, qadadii waan kala habeeyey. Walaalkay iyo Asad Yare, walaashay iyo Asad Yare waa u gura waxoodii. Anoo raba inaan kaco, bartaa hadda life kaga jiraan ka fadhiyey, anoo raba inaan kaco, qaylaan maqle. Waan kacay tartiib, qaarka dambaan qaadi waay. Waa kacay tartiib, meeshiiba haddaan tegay, wiilkii isha birta madow way tagtay, way rogmatay, birti cad aa muuqato. Marka aniga qof weynaan ahay, hooyaan ahay, qof waaye aragaan ahay, qof ku dhalatay ahay, diinta Islaamka ku dhalatay. Waa fahmay aniga marka wiilkan ajashiisi inay tahay, waa fahmay. Gabadhii martida ila joogtay iyo anigii waa la isku duwa, wiilka waa isku duwane. Markaa isku duwanay, saanta aan rabay inaan lasoo qiqdi, waaba daysaba yarkaan. Waa taabtay, ani labada lugoodaa ka taabtay, bardaana ahayd. Wiilka hadday nafti ka dhacday, waa isla joognaa, ogow. Qadadii aan u dalbay oon rabay inaan ku casumay ee iila qadeeyaanna bartii ii taallaa, waa u gurtay. Waa isla waa baxay, waa u sheegay gabadhii. Dadkii waa isku dhex yaaceen, oohin halkaan waa garanaya, guri geeri gashay. Aabihiis isla markaas waa nala soo istaagay, Asad iyo wiil kaloo la socda iyo waana loo yimid. Aniga gaari kalaan dalbaday, waxayni waa iswada raacnay, anigoo ku qancinayo walaashay qalbigeeda oo aan leeyahay ha loo sheego, ina aniga aan u sheegay ahayn, ha loo sheego. Anigoo ku qancinayo Asad aabihiis aan ku qancinayo baan waxaan idhi, "Asad laaziman waa inaan wadnaa dhakhtarka noogu sokeeya, waa inuu jag noogu sameeyaa nafta inay weli naqaska uu ku dhegan yahay iyo inuu weli naqaska uu nafti ay ku jirto. Asad waa in naloo caddeeyaa." Sidii baan ku qaadanay Asad, wiishkii aan la kornay, banaanka baabuuraan ku ridanay, waa isdaba kacanay. Waxaan tagnay isbitaal halkaan Martiino, isbitaalka noogu sokeeyaan tagnay. Markii aan tagnay, aniga jaa waa hubaa wiilkayga inuu meyd yahay, waa intiqaadsanahay, qof iimaan lahaan ahay. Inuu wiil meyda aan wato waa ku qanacsanahay. Waxaan rabaa walaashay inaan qanciyo, waxaan rabaa Asad aabihiis inaan qanciyo. Marka waa baxnay, isbitaalkiiyaan geynay. Isbitaalka haddaan geynay, Isbitaal Martiini, qofka yaqaana yaqaan, saa markii loo soo galo saalada meeshaba dhinacayba kaa qabanaya, midigta markii albaabka laga soo galay kaa qabanaya. Sariirihii mid ka mid ahaa la seexiyey. Oday waxaa noo yimid madaxa cad, hal tinoo madow aan lagu arkinaa noo yimid. Odaygii Asad wuu soo dul istaagay, saddex meelooduu ka baaray. Wuxuu fiiriyey halkaan kilkisha ah oo wadnaha, feeraha iyo kilkisha laba dhexdooda gacantuu ka geliyey. Halkaana wuu taabtay, gacantuu ka geliyey. Intana wuu qabtay, meeshaan xididkaana saasuu u qabtay tartiib. Asad gacantiisa wuu celiyey, meeshuu ku celiyey. Markuu ku celiyey, jaa aniga waa igu caddaatay Asad inuusan nooleyn. Daqiiqad kama soo wareegin, odaygii waana dhaafay. Haye, waxaan ku idhi, "Haye dhakhtar." Markaasuu intuu ifiiriyey, waa waxay ila noqotayba wax mucjisaa ila noqotay. Markii ninkii uu saasuu yiri, uu saan uu ii dhaafay, ma hadlin. Wiil ka horeeyuu la hadlay oo wax u sheegay. Ninkii waa baxay, albaabkuba ka degtay, waa baxiyaba. Ninkii saas ahay albaabku ka degtay, waa baxiyay. Isbitaal Martiniyaan joognaa. Waxa noo yimid dhalinyaro aan ku qiyaasay ilaa 10 aan ku qiyaasay baa noo yimid. Sariirtu wiilkayga jiifay xaggaa laga soo geliyey, xaggana waa laga soo geliyey, waa la xirtay. Waxaa la yidhi, "Oo banaanka u baxa, banaanka u baxa, banaanka u baxa." Hadalkayga dhagaysta. Haddii saas la yidhi, wiilka aabihiisaa socdo, adeeradiisaa socdaan, habaryarihiisaa socda, hooyadiisaa socota, walaalihiisaa socda, waa lagu dhanyaa meesha, cid maqan ma lahan. Banaankaana loo wada saaray. Waxaan idhi anigu, waxaan ku idhi, haddaana wada saaraysiin, shareecadda iyo qaynuunku waxay tahay qofka ma aragtay inuu hal qof uu la joogo.
Oo familkiisa inuu dhinac istaagnaado. Hadda dhagaysta Soomaaliye. Markaas may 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 may, looma ogola. Odaygii aabihii waa soo dhaqaaqay, annagii uuna soo raacay, walaashay iyo dadkiiba koomay ku jiraan, banaankaa la wada fadhiya, qof hadlaana laka waay. Wiilkan Asada waa wiilka keliya ee aabbahay hayay waay. Aabbahay waa yeel waay, sariiruu saaran yahay, baambarisaa loo xiraa, waa la rogrogaa. Wiilka haayay oo diaperka ka saarayay oo u xiraayay oo gacanta ku haayay oo quudinayay oo afka wax u gelinayay oo korka saliid u marinayay, uu ka dhiman waayey, wiilkaasuu ahaa. Hadday saanugu ahayd wiilkii marka waxaa liyi banaanka u baxa, aniga qalbigaygaa miiska saaran oo maydaan aniga aan ogahay, aniga aan geysta, gacanteyda aan ku geeya miiska saaran. Bax, banaanka u bax, yaa ka yeelaa? Marka banaanka markay noo saareen, waa soo laabtay dhinaca kalean dhud inta kasoo iri, aan meesha ay soo ooteen meel jeexa aan kaamiro ka dhiibay, mise dhinacaanay ka wadaan, kanay ka wadaan, intaa laga wadaa. Wiilkii labadaa far ma aragta, labadaas far aa waxaa laga gelinaa cirbad. Weligiin ma aragteen noloshiina mayd dhiig laga qaadayo? Ma aragteen? Wiilka dhiigayba ka qaadayaanba. War qofka markuu nool yahay dhiig laga qaadaa? War qofka markuu nool yahay geedka sanka loo xiraa? Aniga Maraykanaa dhowr iyo toban sano deganaa. Shareeca waxa ay tahay oo dhakhtarnimada ay tahay iyo dibshiliinka loo maraayo iyo habka loo maraayona ayaga waa ka badiyey. Wiil maydah aaba geedkii sanka lagu xiraa, wiil maydahaba la buufina. Wiilkan kuma jirto, mar horeyba kasoo dhacdaba, gurigaanay uga soo dhacda nafta. Haddii ay sidaa ay noqotay, waxaan ku idhi wiilkan mayd waan ku idhi, jiijiidka iyo feera buufiskan iyo waxaana ku haysin ka daaye. Dhakhtarka weynaana mar hore idiin caddeeyey, haatanna inaad idinku aad jiijiidaan xaq ma ahan. Hadday sidaa ay dhacday, adiga waxaa nagu haysaa magaciisi saas waaye, bannaanka u bax. Ee bannaanka u bax macquul may noqohaya idhi. Ani meydaan kuu keenay, meydkana waxaan ku idhi iyo hubi, nafta ma ku jirtaa mise waa ka dhacday? Haddaa i tiraahda haa, nafta waa ku jirtaa, waa kuu daynaa, bannaankaa fariisanaa, dhakhtaraa tahay, laakiin waxna ima dhahoosid. Wiilkina waa tuutuujine, maydaa aniga sanka wax iiga rakibe oo dhiig aa ka qaadee, maxay tahan ku idhi sheekadaas? Xaggee laga yaqaanaa? Xaggee ka keenteenaan ku idhi sheekadaas? Marka jo aniga waa isku waaba fahmaba jookaleetada ay meesha ka wadaan, waa fahme. Waxaan ku yidhi asxaabay dhagaysta, idinka waxaad tihiin waa tihiin, ani waxaa idiin arkaa inaad tihiin berberato, inaad tihiin practice, inaad tihiin waa idin arkaan ku yidhi. Hal nin oo mas-uul ahoo dhakhtar ahoo nin weyn oo is dhihi karta alla ile kanaa kaga seexan kartaa kuma jirin, kulli wada dhalinyaray ahaayeen. Fadaali waxaan ku yidhi maydkayga aan la baxo, maydkayga isiiya aan la baxo, maydkayga aan la baxo. Aawo waxay noqotaba itixaan noqotay, gaari booliisaa la ii dalbay. Hadda dhagaysta Soomaaliya, gaari booliisaa la ii dalbay, nimanaa la ii keenay, askar wada saraakiilaa la ii keena, isbitaalkiyaa la iigu keena. Marka waxaa la yidhi gabadhan maxay samaysay? Gabadhan waxay samaysay yaa la yidhi, dee waxay noo keentay bukaanay noo keentay, fiiriya mayday noo keenta, ma bukaanay noo keentay, bukaankiiaan ka daaweyn weyne. Waryaa ilaah yaqaano islaana, dad waalan meeshaas ay dadka inay tuulooyinka inay dadka ku waalan yihiin aan umaleeyaan. Magaalada weyn caasimadina sheekadaa maa ka bilaabataa eri, sheekadaas aan idinka biyeelaya eri, meydkayga iisoo saara. Waxay la dhaheen mid Cumar la dhaho, Cumaraa la dhahaa ninka wuxuu yidhi sarkaalka haysta oo isbitaalkan Martiini haystaan ahay, magaciisa Cumaraa la dhahaa, nin gaaban waay. Cumar ayaa loogu daray xataa ma aqaan. Wuxuu yidhi clipka aa ka duubta meeshaan aawe? Clipka aa ka duuba. Waxaan ku idhi maxaa ka rabtaa? Waxaan duuba wiilkayga meydkiisaan duubtay. Waxay iigu gadiyeen dhakhtaraa duubata. Waraan dhakhtarkaan duubta, dhakhtarkaan muxuu iiga sameeyaan ku idhi aan u duubana. Hawaanba dhakhtaraa duubatay. Bababababababa, halkaas waa laisku habarwacda, waa laiskugu yimid. Dahabaa liya daawo maxaa ku taqaaniin? Aniga anoo Puntland joogo oo weliba Jariiban joogo oo weliba tuugadii Garacad gadatay aada ogeydeen, tuugadii Garacad boobtay aada ogeydeen, aan soo bandhigay. 7 qidmaa lay saaray. Naaya aamus, xataa dad sanka duubtay kuusoo diri karaan, waa ku dili karaan, aamus. Naa intaa ka baxaysid aamus. Soomaalina Maxamed oo dhan aamus lagu haysa, qof walba inta iisoo galo walaalay aamus. Aa aamusi waaye anoo Xamar joogo, see ka yaa ka yeela aamus? Ma yeela? No, ani waxaa aaminsanahay nafta aniga igu jirta hal maalin inay iga dhacayso.
2 maalin ma jirto. Haddaa dhimanaysa, geesinimaa loo dhintaa. 6 sano Maraykanaa joogay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaantaa karbaashi jira. Laba ninaa Canada iiga soo baxday, gaari ayagoo wata, gas station anoo jooga nabrahaasaa la igu dhigay, waa la i dilay. Waa ogeydeen gurigayga ilmahayga aan geystay, maxaa la dhihi jiray, aan waxaan geystay, ii sheeg, iskuulka aan geeyay. Haddaan soo laabtay, khasanada gudaha ku jirta, meesha furaha lagu furo dhan way ka maqnaayeen. Waa ayaama Farmaajo, waa la aaminsan waaye. Maraykanaa hujuum la igu soo qaaday anoo Soomaali joog. Meelaan ku cabsanayo ma lahani. Wax cabsi la yiraahdo weligay korkayga ma sarinba, maba cabsaninba. Cabsi hal qofaa igu leh, waana Ilaahay subxaana wa tacaala. Waryaa, waxaa wadaan aniga idiin joojin maayaan ku iri. Sheekaa haysin. Ani Banaadir waa u dhashaa ku iri, xurduntaydaa ku duugan. Qof dhahaayo waa u dhashay oo dheeldheel dhahaayo ma. Ani waa u dhashay, waana u damqadaa, waana ka damqadaa. Mayd aniga kaygaana jiijiidi maysiina, isoo siiyaan ku iri, atunka saartee. Warkaa iska daaya. Haddaa wax ii qabtiinna, waxaa israaceynaa oo aan diyaar idin ahay maydkayga markaan gaariga aan ku keeno aan ku hubsado. Inta kale hadal idinma furaayo, wax naga dhexeeyaa ma jirto. Maxaa ku haysatiin? Waxay dhaheen waxaa ku haysana aawa clipkaa dub clipku aa tusay dad badan. Waxaa ila socotay gabadha guddoomiyaha haweenka degmada markaa ila socotay. Waraa, waa idin darantiin, xasaanadaan leeyahay tiri. Dahabo waxay ay ku hadlayso dhan xaqiiqo waay. Cid warkiina dhagaysanaysa male. Meydkaan keensana noo soo saara. Dadkii oo dhan, odayga halkaanuu ka murmaa, walaalahay intay ka murmaayeen, inta nimankii kale adeeradiyaa ka murmaa, inta saanaa laiskugu jiraa. Waxaan ka weysanahay meydkeena noo soo saara. Bal fiiraadi, hadal badan yaa idinku daalinine. Markii dambe waxaan ku iri telefoonka aniga qof walba telefoonkayga uma dhiibaan ku iri, gacan uma geliyo. Ninkii layidhi taliyihii dhammaa oo wuxuuba haystaa isbitaalka, markuu soo istaagay, adi wejigaaga wuxuu egyahaan ku iri, maafiya uu egyahay. Haddaan ujeedo qof toosanoo quman maba uu ekidba. Teleefoonkaygaa kuu dhiibi maayaan ku iri. Nin macquula haddaa i horkeentid waa u dhiibaa. Waa la fiiriyey, waxba kuma jiro, wax ku jiraa ma jiro. Clipka wiilkii oo meyd oo halkaa yaalaan ka duubtaa ku dhex jiro telefoonka, ma fahanti? Asaga haddaa rabtiina qaata, erdaliid garaysta, iCloudka u wada dira. Fiiri, an wax waa duubaa, waa dira, iCloudka u diraa. Inta qolofaa ka diliid garaynaya, qolofaa garaacanaya, wax walba aan sijilaad gareeyay iCloudka koray galayaan. Intaa hadday dhacday, fiiriya, sheekaa idiin wadaa. Intaa hadday dhacday, ji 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 ji, waqtigaa lagu dheeraysanaa. Fiiri, space aa la sameynaa. Waxaa la rabaa in la dhaho wiilkaan daaweynay, halkaasaan ka waxeynay, intaan ka waxeynay, listiga in biilna loo soo saaro. Juhdi badan aan geliyey iyo jiijaab badan aan geliyey, wiilkayga banaanka usoo saaray. Wax walba ha igu qaadato, cid walba ha lay hor keeno. Meydkaygii waa soo saaray, isbitaal Martiini waan kala soo baxay, baabuurkaa ku hubsaday, waa baxnay, xaafaddaa geystay. Xaafadda haddaan geystay, wallaahi oo bilaahi aan ku dhow, weligay been ma sheegin. 2 saac habeenimo markay ahayd, cidda cid u dhow oo gabar ka dhimatay oo isbitaal Martiini la geeyey in la hubiyo, habeenkii 2 saac ay soo daayeen. Waxay ku daayeen meydkii si ay u haysteen, u jiijiidaan, inta u jiijiidaan $1200 lagu soo dallacay. Waxaan dhahay isbitaalkan waagiina waa ogeeyay ayaantii dadka oo maaragtay coronaviruska iyo waxyaabahaasaa lagu daaweyn jiray. Isbitaalkan ma gaarsana miya shuruucda iyo qaynuunka u yaala dowladda u taalo? Ma gaarsiisana miya? Meydadka maa lagu xanfuujiyaa oo dhiig looga qaadaa? Waaba fahmi waayaba situationka meeshaas ka jiro, waa fahmi waay. Waa ku xiraynaa, intaa ku geynaynaa, kiliyoomaayaan ku geynaynaa, xaggaa kaa tuureynaa. Warxaas aniga layma dhahaan ku yiri. Waryaa, waxaad doonta sheeg, aniga waxaas layma dhaho. Naag la cabsiiyana waa ka weynaa. Meydkayga baabuurka iisoo saar, waxaan kuu keenay meydu ahaa, waa nool yahayna ima dhihin, naftaa ku jirto ka dhacdayna ima dhihin, waxna ima dhihin. Waa haysataa weli meydkayga xanfuujinaysaa, shufa shufa ay ku hayaan meydkii. Waryaa idinku daaline, aniga wax allaale iyo wixii aan samayn karaba waxaan ku iri, wax aan yeelayo ma jirto, hadal igala ma jirto. Meydkayga baabuurka in la iisoo saaro ma ahine, waana ma beryo, gabalna ma dhaco. Sidii aan kusoo saartay meydkayga, waa soo qaatay, gurigaa keensaday, subaxii dambena waa soo aastay. Ilaahay jannihii raxmaha siiyo. Asad Yare wuxuu ahaa Nalkii aabbahay ka horbaxayuu ahaa, nalkii aabbahay ka horbaxay. Maalintii marka aan soo aan aniga hadda isku dhex yaacay oo isku dhex furtay, insha Allah waxaan sameeyey wiilkii waa aansanay. Tacsida shalaydaanaan soo gabagabeynay. Anoo tacsi ii taala ani inaa hadla ma jeclin. Tacsida shalaan soo gabagabeynay. Marka qisada dadka iga sugaayo, asxaabteeda iga sugayso, horta qisada taasay ahayd. Waxaana i helay waxay ahaayeen kuwaa waxay iisoo raacayaan tubaraac iisoo noqday dowladaan taageersana. Fiiri, kuwii hadda aan ka imid, jaahiliintii ani hadda aan ka imid oo labada mar dilka toogasho igu xukuma, anoo deegaankaygii dadkaygii la joogo oo aabbahay macaan oo waayeelo la rogrogo aan indhihiisa nawar aan u ahaa iska kay daawan jiray aan la joogo, dadka aniga isoo barakiciyey tubaraaca la iisoo noqonaa. Muqdishoa lahayd, Muqdishoa u ordaysay, waa kaasaay ka xaxaabi, waa kaasaay sas ka yeel bababababa. Waxaan leeyahay oo halkaan aan ka leeyahay, fariin dheeraa idinkugu fura yaa iyo mid gaaban baa idinkugu diraa. Fiiri, aniga Muqdisho waxba iima dhimin. Muqdisho xurduntaydaa ku duugan, dadkaygii oo dhanaa ku nool, ehliyadaydaa ku nool, deegaankaygii waa. Ilaa Kaaraan ka bilow, Cabdilcasiis ka bilow, ilaa Cadalaan safanahay, aan saa u waranahay. Ma fahantay? Cid bini aadan oo iga xigta ama aan uga baqaayo ama uga gabanayo ma jirto. Deegaankaygiyaan joogaa. Maanta degmada Jariiban aan joogay iyo maanta caawa meesha aan ka hadlayo, caawa meeshaan ka hadlayo inaan safety aan dareemayo oo amni aan dareemayo, caawa meeshaan ka hadlayaan ku hubaa. War waa kushkushoobaan ku iri, tacsidaana ay soo gashay iyo naxdintaan ma ahine. Saasaa waxaan ku joogaa, lovely baan ku joogaa, ma garatay? Dadkaygiyaan la joogaa, dowladaydiiyaan la joogaa, ma fahantay? Siyaasad wax la yiraahdo aada laba qasaysaan iyo nacaybka aada la wareegaysaan idinka idinku jirtaa, aniga iguma jirto. Qof nacayb lagu beeri karana miihi aniga. Hawiyana waxba iima dhimin, deegaankana waxba iima dhimin. Qolaan isqabsanay, waana soo kala baxnay. Fiiri, nin walba taagtaa liyi, nin walba tabartaa. Wixii adiga aad tahay, haddaa magaalo joognimo xumo aad samayso, meel walba aad joogto magaalo joognimo xumaa uu la tegay. Laakiin aniga xukuumadaana wax ii dhiman, Xasan Sheekh Maxamuudaan wax ii dhiman, dadkaygii reer Muqdisho aan 6da sano aan garab taagnaa, nabadoodiiyaan maanta aan kula dabaaldegoya. Nabadda shalay 6 sano ka hor aan u dabaaldegaan, maanta aan ku nasanoya. Magaalada Muqdisho waa amni kaamila. Waxa adiga shurunshuurkaa aa wadato yaa iyo waxa ma aragtay nabaddiidka aa wadato, waxa ay tahayba aday ku qusaysaa. Laakiin Muqdisho nabadaa taalo, nabad waxaa taalo oo waafi ah oo nin walba deeqaa taalo. Ayaamatul dictatori meeshaan ma jiro, ma fahmi? Ayaamatul dawla aa socoto, dowladdaa socoto, dowladda ayaamatul dawlaa socoto. Aniga dadkaygaa u imid, madaxdaydaa u imid, vacation aan ku jiraa, ilmahaygiiyaan wataa, halkaasaan deganahay. Cid culays kuma hayo, cid dulsaar kuma ihi, cid bariis ima siiso, ma fahmino? Taydaasaan ka socdaa. Shalna Maraykanaan ka imid, God bless America. Berrina Maraykanaan u socdaa. Adigoo qamaamaya cidiyaha ku socdo ama gaajo ah, fiiri dowladda albaabada hebelow maxaa la iigu geen, waa kan, maxaa saa loo yeela? No, aniga madaxweynehayga Xasan Sheekh Maxamuud daraadna waa tegay, qasriga waa tegay. Maantana haddii aniga calfi igu tahay waa tegay. Cidna daalac uma haysto, dowladeyda waa difaacsanaa. Ani reer Muqdisho waxay ku nasteen waa ku nastay. Maxaa kaloo haysaa? Siciid Cabdulaahi Daniyow, xumida adigu kugu jirta aniga iguma jirto. Horgallada Siciid Daniyow, xumida idinku jirta aniga iguma jirto. Aniga Soomaalinimaa qalbigayga buuxiyey, love aan Soomaali ku ah. Waxaana rabaa inay Soomaali hal noqoto, dowlad goboleedyadoo dhan inay tuulo ay noqdaanaan rabaa, degmo ay noqdaan, madaxweynaha hal meel laga xukumo, hal meel laga maamulo. Ana amiir, anta amiir, no, ma jirayso, ma fahme? Xasan Sheekh Maxamuudna waa taageersanay. Muqdisho oo aan laga seexan, Muqdisho aan nabad ahayn, Muqdisho aan laysku gudbi karin, ninka keliya ee nabadeeyey, ninka keliya ee maanta ka dhigay gees ilaa ka gees, aad tugtug aa raacdo, aad dhaweeye aa raacdo, wax walba aa raacdo, ninka ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud waa. Nacayb la yidhaahdo Puntland u qabana ma jirto.
Saciid Daniya qaab intuu aruuriyey oo qole aruuriyey oo horgaladiisa aruuriyey oo wuxuu ka dhaadhiciyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye inay Puntland necab yihiin. War cid idin taqaanaba ma laha, cid idin ogba ma laha. Afarta siyaasiyiintaa wax isla cunto uu ka mid yahay Danina. Nacaybka dadka nilkaga beeraya been waay. War reer Puntland haddaad tihiin, halkan waad joogtaan. Hal beri, hal maalin qof idinku baadargareey ma aragteen? Hal maalin "Who are you?" ama "Where you come from?" qof idin yiri ma aragteen? Maxay tahay dhibaatadan uu Dani idinku abuuraayo oo idin leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud cadow waay? Wax cadow la yidhaahda ma jirto. Cadow waxa ah kan dekada Garacad haystaa cadow ah oo deegaankii iyo dekadii kala gooyey. Cadow waxa ah kan halkaas Garow hoteelada dhaadheer ka dhistay ee degmada Jariiban ka soo jeedo oo halka ceel u quuri waaya cadow ah. Hadalkayga dhagaysta. Cadow waxa ah kan siyaasiga adiga ku matala oo siyaasiga kaleeta iyo ummadda kale kaaga dhigaya inay cadow yihiin, kaasaa cadow ah. War haddaa inta aad timaadaan waxaad moodaysaan, waa fikeraysaan where you are. War adaa cuqdada qabo, war adaa waa la yiri qabo. Waxaan rabaa, mataqaan, inaad fahantiin siyaasiyiinta reer Puntland oo dhan Muqdisho ay wada joogaan. Caawa meelaan taga meeshaas ma idin dhahayo. Ugu yaraan dadka aan ka arkay tobaneeyo siyaasiyiin aan ka arkay halkaas wada calool weyn saa caloosha u xoqaayo aan ka arkay. Berrina aduu kuu imaanaya, wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho cadowgeenna waay. Aduu kugu oorkacsana waa yeeshay hu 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 aa u tiri, calankaa u lushay adoon waxba aadan ogeyn oo ba aadan ogeyn, ta'na aadan ogeyn. War reality-gu waxay tahay qof adigu ku neceb ama qof ku yaqaan maba jirtee. Tuugaa nasriga ah oo naariska ah oo sixirowla ah oo najiska ah, aaminaadiisa iska ilow. War shacabka Soomaaliyeed waa hal. War cadow haddaan leenahay waa Etoobiyaan. War cadow haddaan leenahay waa Kenyaati. War cadow haddaan leenahay waa shisheeye. War cadow waxaa haddaan leenahay waa kan baddeena balaayada ku shubay. War cadow haddaan leenahay waa qolada annagana dilayso. War cadow haddaad leedahay, cadowgaaga waa Etoobiyaan, lafti nagaa indhaha ku taag. War wax walba uu ninkan uu sameeyey ama dowladda xukuumadda ay samaysay waxaa lagu soo hoos tuuraa, qolofaa hoos socoto, qolof aan lasoo daadinaa.